Aamin. Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkaani waa laba application kuwaasoo aad ku tacajibinaya. Waa laba application oo aad ugaga heli doontid. Labadaani app waxaa loo kala yaqaanaa Simple Text Widget iyo sidoo kale Picture Password Lock Screen. Applicationka ugu horeeyo waa mid funny ah, aadna ku anfacayo. Haddii aa ku dhah ka waran, emojiga ayaa isticmaalaysaa adigoona YouTube ka daawanaysid, dadka qaar layaabmi kula naqanin. Haddii ay emojiga aad taawatid, midkoo doona ha noqdo, ama mid farxad saaro ama mid qosol saaro, midkaa doontid saaro. Haddii aad dooratid, ka waran, waa applicationka YouTube-ka uu ku furmaayo. Labadaani application kama helaysid Google Play Store-ka. Keliya waxaa ka helay applicationka loo yaqaano APK Pure oo APK Pure loo yaqaano. Appka ayaa soo galay. Kadib waxaa ku qoray qaybta searchingka ayaa waxaa ku qoray Simple Text Widget ayaa ku qoray Simple Text Widget. Markaa qortid, wuxuu kuu soo saaraa applicationo badan. Waxaa raadinay mid ay ku qoran tahay logogiisa cagaarna ay tahay, Simple Text ayaa ku qoran. Midkaas ayaa dooranay. Kadib waa install garaysanaya, waa ku shubay. Markaa install dhahdid, hore ayuu kasoo degaa oo MB-giisa aad ayuu u yaryahay. Markaa install dhahdid, markaa install garaysid kadib waa kasoo baxay. Waxaa tagay taleefankaaga shaashadda meel bannaan ayaa tagay. Kadib gacanta ayaa ku qabanaya adigoo adeegsanaya hold. Kadib qaybta hoose waxaa kuu soo baxaya afar waxyaabood: settingayga, widget iyo themes iyo wallpaper. Waxaad dooranay widgets ayaa dooranay. Widgets markaad dooratid kadib, qaabkan ayuu kuu soo saaraa. Waxaa ku qoran any text widget, waa midka haddaa soo degtay, calaamadii logodii aa ku aqaana waatana, asiga dooro. Kadib qoraalkana kuu soo baxaayo. Qoraalkani midka kore ah, midka hoose, midkaa doontida ayaa dooran kartaa. Kadib ku dhufo. Kadib waxaa dhahdaa add. Markaa aad dhahdid, qoraalka shaashadda qaybta kore kuu soo saaraa ayadoo ku qoran tahay any text widget. Kadib asiga dooro, click siiya hal mar. Markaa click siisid, qaabkan ayuu kuu soo saaraa. Isla markii meesha ugu koreysa ku qoran tahay your text ayaa ku dhufanee, uu highlight gareynaa. Iska titir haddaa rabtid. Waxaa rabaa marka emojiga aad doonayo inaad adeegsado hadhowt. Marka emojigaasi aad taabto, YouTube si uu ugu soo daarmo, emojiska ayaa galaa. Kadib emojigan oo kale aniga hadda adeegsadaa, asiga ayaa dooranaa. Kadib waxaa dhahay okay. Emojiskaasi haddii aad ku dhufatid, waxaa la rabaa inuu soo daarmo applicationka aad ku xiratay, ama YouTube ha ahaado ama Facebook ama Messenger ama midkuu doono telefoon kugu jiro ha ahaado, wuu kugu shaqeynaan. Waxaa dooranaya marka meeshaan ku qoran tahay action on widget. Markaad dooratid, waxyar haddii taleefonkaadu aad uu yaryahay RAM-kiisoo kale, waxyar ayaa sugay. Markaad sugtid kadib, applicationada dhammaan taleefonkaada ku jiro ayuu kuu soo saaraa. Aniga hadda YouTube-ka ayaa rabaa inaad saarto, YouTube-ka ayaa dooranaa. Hadda marka meesha action on widget waxay isku bedeshay YouTube. Waxaa dooranaa emojigii. Waxaa rabaa marka inuu YouTube-ka iisoo daarmo. Waa aragtiin, YouTube-kii ayaa iisoo daarmo. Picture lock screen, sawir ayaa ku xiranaya passwordkan adigoo isticmaalayo hal number, numberkaasna aa xasuusan kartid. Tusaalahaan number 7 oo kale isticmaalay. Passwordka koowaad oo taleefonka kuu leeyahay, kadib passwordka kale ku weydiinaa. Haddii password oo taleefonka kuu lahaynin, kan keliya bas waa ku xiran kartaa, adigoo laakiin drag isticmaalayo, lambarkan position u suubsanayo, laakiin waa inaa xasuusan kartaa.
You serious?
Waxaa soo degsanay Picture Password Lock Screen applicationka ayaa soo degsanay. Install ayaa dhahe. Kadib waxaa dooranay qaybtan markay kuu soo baxdo install. Install markaad dooratid kadib, waa sugaya waxyar. Xoogaha asiga waa 20 MB, laakiin hore u ka dhaqsiinaa. Hadda uu ii soo degay applicationka. Waxaa taabanaa, kadib waa ka laabanaa, dhexda ayaa taabanaa, back. Waxaa rabaa marka applicationka inaa soo galo. Waa kana, shaashadda ayuu saaran yahay. Sawirka logodiisani waa colorka guduudka, logoda guduuda saaran oo Picture Password Lock Screenka. Asiga ayaa furay applicationka. Applicationka markaa furtid kadib, waxaa dhahe okay ayaa dhahe. Okay markaa dhahdid, qaabkan ayuu kuu soo saara. Hal mar dib u laabanaa. Application waxaa jira oo sleep uu dhahayo. Marka bateriga waa midkan, waa iska laabanaa. Qaybtan markay kuu soo baxdo, waxaa ugu koreeyo picture password, waa midka ugu koreeyo.
Kaas ayaa dooranaya. Kuwaan kale passcodekii uma baahna aniga. Picture passwordkan ugu koreeya doonaa. Kadib qaabkaana kuu soo baxayso. Kadib waxaa dhahay meesha ugu koreysa oo right-ka oo midigtee waxaa ku taala next ayaa dooranay. Kadib waxaa imaanaya qeybtaani sawirka arabtid marka dooro oo backgroundka kuu naqanayo. Marka sawiradaani mid kamid a aniga doorana, adi midkaa doontid dooro. Midkaani dhexda ayaa dooranaa. Kadib markuu qaabkan kuu soo saaro, waxaa lagaa rabaa nambarka oo password kuu naqanaya. Hal nambar keliya bisaa lagaa rabaa, waa 1 ilaa 0. Adiga nambarka arabtid dooro. Nambar 7 ayaa dooranaa. Lambar 7 markii aad doorto, lambarka iyo calaamadeena. Kadib qeybta kore oo midig fiiri. Okay, kadib lambar 7da ayaa waxaa suubinaa positionka, booska u baahnaa, ama kor ama hoos, meesha rabtid aan, laakiin hadda dhexdoo kale iska geysana, waa iska fududeysana. Markaa dhexda geeyo kadib, qeybta kore sidii stepkaa wataa, qeybta kore nextiga ayaa haddana mar kale dooranaa. Stepka xiga u gudbaayo, sawirkii oo uu booska adhigo iyo calaamadeena. Booskaas waa positionka, wax maa ka bedelaa? Maya. Waxaa sii dhahaa mar kale next. Next markaa dhaho, hadda waxaa la weydiinaa, waxaa loo baahan yahay lambarka inaa position kusoo aadiyo. Lambarka markaa position kusoo aadiyo oo lambar 7daa soo drag gareeya, soo jiida oo qaybta kusii daayo, wuxuu dhahaa updated ayuu dhahaa. Buttonke ayaa on gareyna, qaybta kore buttonka guduudke ayaa on ka dhigaa. Kadib waxaa u ogolaanaa permissionka applicationkan inaa ku isticmaali kara telefonka, inaa ogolaasho ka helo waaye. Permissionkii inaa ogolaado on gareeyo. Laba permissionaa jirto. Midka ugu horeeya ayaa on gareynaa. Kadib haddana midka kale ayuu weydiinaa, asigane waa on gareynaa. Markii aa kan kasoo dhammaado kadib, haddana wuxuu i weydiinaa waxa loo yaqaana passcode, afar nambar oo password inaa suubsado. Lacala haddii lambarka iska hilmaamo halka nambar, xataa xoogaa si caymasha u helo, afar nambar a xasuusan kara ayaa lagaaga baahan yahay. Afartii nambar ayaa dooranaa. Passwordkii taleefonka hadda waa kasoo dhammaaday, waa loo gareynaa. Hal marsa isula aragno. Lambar 7 ayaa soo qabanaa, positionka dhexda ayaa geynaa. Kadib passwordka taleefonka ayaa iga furmay. Waa mahadsantiin daawashadaa daawatay muuqaalkan.